Hanisnagadow fayle gulid yeelantaas way bahana londorkii warkii hamiineed een gadoorroonay haddana ha ka dhawaada yoogi ofisan. Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beledka Baydhabo iyo ka bandhigii xubno ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab Hana City oo ku dhuumaalaysaday beledka City. Awastamayo warkan faahfaahiye.
Beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa laha ka bandhigii 12 xubnood oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab haana soo siyaabo shalgadiisan iyo galantaanka dhakeen ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bilowga inka dambeeyay howlgallo hoog iyo ka wadeen Baydhabo iyo deegaanada kale hoos kooyeen. 12-da xubnood ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed habandhigdi ee ka tirsanaya Shabaabka iyo iska jaran dagaalyahaano dhinaga jabhadan qaabilsanaay, haano dhinaga bees ururiyowkan qaabilsanaay iyo xubno kale oo Shabaabka walkale ku aawaya jaran. Saraakiisha amniga ayaa sheegeen in xubnoogan 12-da deerayan iyo ka jiraan horjoogyaal sarsare oo Shabaabka muddo dheer aan shaqayay waan dhinaga dhagaalo ka taakulayay jaran. Salamada wali oo sheegeena in xubno iyo ka jiraan ragga dhinaga jabhadan qaabilsanaay waana muddo dheer Shabaabka kadha dagaalama jiran. Xubno laha bandhaki oo iyo ka jiran dad dogaal ah iyo wali iyo guutaanti oo bahayana rag Shabaabka ka tirsanaya, siday oo sheegeen saraakiisha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnoogan yaala kaga qobaday gudo beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo tuulooyin kale ee hoos gooyaan beledka Baydhabo. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya bilowginka dambeeyba iyo kordhiyeen howlgallada ku dhinaca Shabaab iyo oona hor habandhakeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ogeystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Roobabka guko iyo sababeyntiyo koronkaha qudaarta suuqyada beledka Baydhabo. Sidaya warkan Baydhabo ayaa kaga dirtay Xawlul Nuur Maxamed.
Koronkahow ka kooyay qiimaha khudaarta suuqyada magaalada Baydhabo tan iyo markii uu bilowdeen roobabka guga. Kororkan yalan sababeeyahay iniyo yaraadahayaan khudaartaha galaasi magaalada maadaama wadooyin shay hirinyiga. Waxaana ku mid ah dadka ka ganacsado khudaarta iyo Arlaadi Media ku warbiyeen saameynta roobabka.
Ganacsigana way buaha hadda qudaarta mishal dareerta, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. May buaha jirgaanyaaya 500 marahay, yacni hooba ada kiinfay lahaada walyar oo shilin Soomaaliya wallayka jar, yacni hooba hadda qudaarta sidii la fadaay mayn helahay, alxamdulilah.
Wallaahi horta roobabkan saameyn weyn waa raxmad horta Ilaahay sheeniyo, saameyn saas ehna ma jirta, inkastoo wadooyinkii la maraay leeyahay inkastoo bedelmeen xoogaho yarna baabuurtii expensive nagdeen, qaali sii nagdeen insha Allah. Intaas saameyntaas leey inka daran maahan, saameyn kale ma haysan.
Qiimaha qudaarta sarakayo shan ogol baawar may ka kareysada jirnay 9 milyan, haddana may maraha 19 milyan. Cambaga ogol may ka gadadaanay 6,000, 7,000, hadda qiimada ahaan may maraha 12,000, 13,000 shilin.
Dadka dad isku dan yar ew oo dadka noo ganacsadayaan dad isku dan yar ew. Baydhabo adayba aragayta beesadiya isku bees yarta Baydhabo. Dadka oonay tahay mii sheegtada may waadan ku wareerne oo shacabka una noo ganacsadayaan may waadan ku wareerne haddii oo dhiiga galay dhib qabaan waliyoonay tahay gadadan oo la baahan marmar kusay oo bamasheenayaan aragday wal in isku sabare oo basheenaan lay la qaadade koosayna maaba bartisba ma aragaas waaba la dhuumade sidiisba.
Khudaarta wayba ku mid ataa dalagyada sida maalinlaga laga adeegsado muhiimna ata cuntooyinka lunkumaaramaana. Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Meydka sarkaal Sayid Cali Owsahay ko ka tirsan militariga Soomaaliya oo usageeka laka asi beledka Muqdisho. Ilaahay naxariista Sayid Cali Cabdi oo ka mid ahay sarkaal sare kaasayto oo ciidanka xoogga dalka uu ka mid ahayana ee geedka isbitaalka xoogga dalka laka aasay usoona duugtiisii oo ku qayb galay bulshada qabasha shil duug xaanasayta oo meelasayta oo nkoensi isagoo tan. Sayid Cali oo horay USA dagaal USA gurishay laka qaaday kaasayti uusan dhaawac hankadeeri 28-kii bili hata laha dhaafay 1-da bili Meeyana USA oo waana maalintan siyeed iyo ilaa iyo nayti muddadan siyeedka maalmood yana uusan ka jari firinjeer waana uusan ka geeriyooday 1-da bile bilidka Muqdisho. Dhaawacaas dartiis yana uusan geeriyooday kureed. Markii uusan geeriyooday ehlijay wayba sheegeen intiisu cadaalad ka helown intii uusan lan aaso doono. Inka dambeyntii waybayo qaadayna diyo taasayto iyo sheegeen intii ehelkiyo ka qancay waasadii warteelada iyo kala dahwe meeluusa laka dugay isbitaalka xoogga dalka. Xildhibaanada uu ka matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka horreeyay xildhibaan Cusmaan Xadole iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere.
Yogan iyo sheegeen intii ehelkii oo ka qanceen saasoo kale meelana way ka dahwey nabadoonka beelihiisa kama talow ee Ilaahay naarisa Sayid Cali.
Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan iyo waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga oo maanta cadow hadda u haysto aniga aan hiilo ka filan lahayn waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa waxyaabaha baraha bulshada la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada hal la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha ma aniga, mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jeesjeesa ma aniga. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajoodho.
Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay'adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicnayn in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaa soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah maadaama qorax la taagan yahay hadalka inaan soo koobo. Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Haddii Ilaahay ku idma, anugu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynona mataqaanaa sida Cali noo imaahayna, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay, waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawayo maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyarada oraxda rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin.
Sarkaalkan geeridiisiyana saameyn xoog iyo ku weelatay kureed markii guud ahaan bulshada iyo siguyin hadal haya, maadaama uusan ka sheegay intiisu ahay nin geesi ee kaasayti uusan dalka uusan sifayl uusan ka shaqay. Mas'uuliyiintii meelasayti gudahwiyana sugiin amaanay waanayo Ilaahay unka togan intiisu jannadiisa firdowsa ku waraabiyey. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, isbitaalka xoogga dalka ee beledka Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo ay sheegtay intii dakhliga dalka uusa koronkahi afartii bilood ee laha dhaafiyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Ciga iyo wayba uuse sheegay intii afartii bilood ee laha dhaafiyey uusa koronkahi saameeyowka dakhliga dalka socona sabab yeetay uusa ka sheegay intii iyo la dagaalamay musuq maasuqii kaasayti oo horey lanka sameeyay jiray canshuurta iyo saasoo kale walyaabada dalka ee maaliyadda dalka ka kororow.
Halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago. Cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas la soo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriiray musuq maasuqii inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka lagu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay waddooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay korarka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay korarka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaariga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amniyana iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu nambarka galo ku bixin karo, lacagtaasina sida u socoto khasnada dowladda kusoo dhacaysa. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaas waxay keenayaan teknolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay. Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay wax weyn ka taraysaa. Dakhliga sida u kordhisayna waxaanu arkaynaa meelaha kookooban aynu ku tijaabinay inay wax weyn runtii ka tarayso. Marka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa saldhig u noqon doonto, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan ka qaadanay labada meelood, in gebi ahaanba la casriyeeyo, gebi ahaanba tiknolojiyad loo guuro, si dadkana loogu fududeeyo inay cashuurta bixiyaan, waxa ay bixiyaanna runtii ay gacan ammaana ay marto oo khasnada dowladda lagu maamulo.
Tahriibiyaal Soomaali in badan oo la ka badbaadiyay dalka Liibiya, sida warkan uusan markale uusan ka faahfaahiyo Awestimo.
Ilaa 200 muhaajiriin oo ka jaraan hinraabi owlaadayaal kudhi beledkayaala koonfurta bara ee dalka Liibiya meelo iyo ka haysadeen magafiyaasha dalka Liibiya, siduu sheegay afhayeen Anduwa ciidamada booliiska Waliid Alrofi oo ah afhayeenka Anduwa waaxda baaritaanada dembiyada CID yowsa oo ka suganyi goobta la ku badbaadiyay dadkan uusa sheegay in qaar ku mid ah muhaajiriinta iyo galantanka jiran nimankan, waana in sheegeen inay muddo 7 bilood ee meelo qafaalahan lanka haysada waana iyo fadaan inay galaan dalalka Yurub. Muhaajiriintan oo ay ku shal jeedaan dalal shalgadiisan oo ku hooseeyaan saharada Afrika iyo badansho la sheegay in dad Soomaali ah. Hogayaga lamaad ee safaaradda Soomaaliya ee Liibiya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo uuse sheegay in ilaa 200 qofood oo aan badan Soomaali oo Itoobiyaan iyo ka jiraan la ku badbaaday galanta magafiyaalka Liibiya. Tirakoob rasmi ah ilaa tama jara sababtoo ah weli hay'ado madeerna meelo la ku badbaaday, welina wali galanta ka haya laamo amniga, welina ka raad roogna inuuna helna hogdo rasmiga iyo tirakoobka saxda iyo uuse sheegay. Wali isu xusay in dadkan hata galantaanka jiraan hay'ado amniga iyo weli lan ogayna meelo sida rasmiga lankahaya, balse safaaradda Soomaaliya iyo wadda dadaalkii ay ku ogaada lahayd arrintan. Muhaajiriinta ayaa uuse sheegay in badansho iyo iyin hinraab owlaadna iyo ka jiraan, welina dadkale iyo kahirinyin goobo laha ku badbaadiyay. Wali uuse sheegay inay la xiriireen waalidiinta muhaajiriinta lahasamatabi iyo eedsadayaan ini owlaadiyo reed lahankanaga dalsho. Wali inta badan dhibaatooyin badan iyo wajahayana dadka muhaajiriinta ee marankan ee dalka Liibiya. Safaaradda Soomaaliya ee Liibiya ayaa sheegtay inay sanadooyinka dambe iyo eedan korortay dadka Soomaalida ee ku gudbayeen marmadaas, balse dhibaatooyin adag iyo kala kulmaayeen dadka magafiyaalka Liibiya aana soo lacago fara badan dadka ku qaadeen waana ciqaab adag iyo marsiyaayaan. Aweystimo wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Intaas way bahayna londoorka warka gudaha, londoorka banaankiisin warka hamineed isinka guuli doontan yaway bawsaya. Maraykanka oo uusa xakay shinado hub ee kaasayto dalka Israa'iil iyo landare lahay. Maraykanka iyo wayba toddobaadkii hor uusa xakay shaxnada bambaanooyin ahaana sayti oo landare lahay dalka Yahuudda sababo la xiriirta walaaca laga qaba intii sii socda qorsho Israa'iil kaasayto iyo ka eedan duulaanka dhulka iyo markaasayti marinka Rafxa ee koonfurta Gaza.
Shixnadadan la sheegayo wayba tiro badan xaanasayti oo bambooyin ah, waanayo qarshayo ku dhowyiin 100 ama 1000 garam 1000 kilogram xaanasayti iyo Maraykanka iyo siwinya Israa'iil iyo unko garab teeganaadasi dagaalada iyo Gaza iyo Kaxayti ee waaniyo ka biyaasi dhaqaale ciidan badan iyo saasoo kale hub bambooyinkan culusya magaalooyinka ee gebi ahaanbiya siilanka burburi iyo inka talagalan Maraykanka. Hase yeeshee arrintaasaytiyana hakad iyo kagalay obsiya Maraykanka ee ka qabtantiya Israa'iil iyo sii wadi doonta. Sida lahkihigidii khubarada hubka ee isticmaalka bambooyinkan culus iyo waybayo diireen ama culeysyo diiray 1000 kilogram, waan waybaye badanta antiye gacan iyo ka geysata dhimadowka dad badan xaanasayti oo dadweynaga dalkasayti ee Falastiin ee sigaar ee biladka Gaza iyo dhibaatooyin fara badan iyo kula kulmayeen ee kooxda Yuhuudda ee Meelasiti weerarkii ka hayta bilowginka dambe. Guulitoodana sharaftale guud ahaan weyba Meelasiti ka gebagabay warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantii soo ka jiri weysiina direysay anoo Ibraahim Cabdulaahi, injineer Firdowsaniya Saxasi Awastimayana hasaare warkan intii reedon ku kulmaan warkan wardhato weysin kurtaay saasi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.